Maanta calancas fashilin mayno, laakiin waxaan doonayaa inaan idin yara sharaxo arrinkan Saylac, wadahadalkan Soomaaliya iyo Etoobiya, wadahadalkan Somaliland iyo Etoobiya halkuu ka soo bilaabmay inaan dib idin yara celiyo. Iyo waxaa loo haystaa, dadka badankooda waxa u haystaan Soomaalidu in arrinkan Muuse bilaabay ama Muuse ka bilaabantay. Sidaa maaha. Muuse waa loogu horreeyey, madax Soomaaliyeed baa ugu horreysay, salaadiin Soomaaliyeed baa ugu horreysay, laakiin Muuse waa kalluunkaa shabaqa ku dhacay ee geemkaa garan waayey ee ku dhex galgashay. Muuse waa nin badowa, waa ninaan siyaasad aqoonin, waa nin jaahila, waa nin game chance fiican buu halkaa ka heli lahaa, laakiin xagguu advantage ka qaadan lahaa ayuu shabagaa galay. Horta aan idiin bilaabo haddaba, intaanan ta Muuse idiin bilaabin sida kusoo bilaabantay, wax yar baan idin xasuusinayaa. Odayaal badan oo dee Soomaaliyeed oo waayo araga oo taariikha la socda arrinkanna way la socdaan. Horta midaan idiin sheegaya, nimankan Etoobiya arrinkan wuxuu kusal ku leeyahay wadahadalkan Soomaaliya iyo Ankariyo waxaan la sheegsheegayo iyo dee Etoobiya oo tiri waan ka noqonay Somaliland iyo wixii dee wadahadalka la gelaysa Muqdisho imka la gelaysa, iyo Etoobiya oo doonaysa Saylac la siiyo, iyo Soomaaliya oo lemay Saylac ku siin mayna, meel kale aan ku siinaynaa. Siday arrimahaasi u socdaan iyo waxa keenay, waxay Soomaaliya u diidan tahay, waxay Etoobiya u diidan tahay ayaan sharaxaad yar idinka siinaya. Horta saad og tihiinba, Etoobiya weligeedba waxay ku taamaysa oo buugaagteeda iyo taariikheeda iyo library-geeda iyo kiniisadaheeda iyo xafiisyadeeda iyo madaxtooyadeeda yaalla haddaad tagtaan, Saylac annaga iskale, Saylac wayna gacanta ku dhignaa, Saylac waa in iyo Loghayo waa inaan qabsannaa baddaacas. Etoobiya dekado kaley doonaysaa ma jirto, walaa Berberay doonaysaa, walaa Bulaxaar bay doonaysaa, walaa Muqdishoy doonaysaa, walaa Boosaasay doonaysaa, walaa Markay doonaysaa, walaa Baydhabay doonaysaa, walaa Kismaayay doonaysaa. Etoobiya waxa ugu yaalla dastuurkeeda Saylac iyo Loghayo waa inaan gacanta ku dhignaa. Horta taas waa taa, waa kow. Ta labaad, ilaa Mililikh laga soo bilaabo, ilaa Xayle Salaase, ilaa Migista Xayle Maryan, ilaa ninkii Meles, ilaa kii ku xigay, ilaa kanimika, intuba waxay doonayeen Berbera inay gacanta ku dhigaan. Haddaba sideebaa Berbera ku timi? Sideeba Abiy Axmed gacan ugu soo hirgashay arrinkane ayaan doonaya inaad idin yara sharaxo. Inaa xasuustaan in kale moojiye, Farmaajo markuu waddanka qabsaday, Farmaajo Abiy Axmed la shiray, wuxuu ku yidhi: "Niyo, waxaan doonayaa maamul goboleedadan Soomaaliya hoos yimaada inaad faraha ka qaadid oo aadan la xidhiidhin, innagu toos wada xidhno, wada saaxiibno. Niyo, waxaad doonaysidna aniga weydiiso." Abiy Axmed wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa bad iyo deked." "Okay, teebaad doonaysaa?" "Saylac," buu yidhi, iyo Loghaya. Farmaajo markaa isagoo doonaya inuu dee arrinkan dababeso oo maaragtay u ogaya inaan Somaliland gacanta ugu jiro, wuxuu yidhi: "Halkaas gacanta kuma jirtee, si aan inaloo fahmin shan dekedood baynu odhanaynaa, waa Boosaaso, Berbera, Saylac, Muqdisho iyo Kismaayo." Miyaed adigu shan noocaas. Sida arrintu saa u ahayd, arrinkii Abiy Axmed wuu fuliyey, xidhiirkii buu gaabiyey, Boosaaso hoos buu dhigay xidhiirkii Garawe iyo Somaliland. Sidii iyadoo arrinkii u socoto oo isku yaro dhaceen Somaliland iyo Etoobiya, xidhiirhkooda kala yaro fogaaday, ayaa waxaa timi arrinkan Laascaanoodu Muuse Biixi isku qaaday. Arrinkii markay timi, nimankii Daarood ama Harti, waa tii Jigjiga lagu shiray, waa tii Etoobiya ay yidhaahdeen: "Annaga nacaawi, annaga de waxa doonno." Iyagu laakiin Etoobiya iyagu mar walba Soomaali ama Somaliland haato ama Laascanood ama cid kasta haato, Soomaali waa Soomaali, wixii dhimanayana waa u dhimanaya, iyagu way tirsanayaan. Iyagu waxa weeyaan Soomaali inay baaba'day doonayaan, aakhirkana iyagu guumaysato, gacanta ku dhigto, oo markaa iyagoo dantay leeyihin ay tahay Saylac u socdaan iyo dhulalkan ay ka haystaan intaba. Waayahay bay tiri Etoobiya, way soo dhoweysay, way la shaqaysay garaadadii. Waa Laascaanood dagaalkii baa bilaabmay, sidii baa Somaliland lagu jabiyey, hub iyo rasaas iyo wax walbaa la siin jiray reer Laascaanood. Taa ka soo gudub, markay reer Laascaanood guulaysteen, waxaa cararay ninka la yidhahdo Garaad Jaamac Garaad Cali. Wuxuu kaxeeyey ninka la yidhahdo Ugaas Doodi, miyaa la yidhahda Gudurbuusi, ugaaska guuda Gudurbuusi, Doodi, Ugaas Cilmi, ugaas noocaasa la yidhaha baan malanaya. Marka intuuna kaxaynin Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ka dhaadhiciyey ugaaskan: "War Etoobiyan isku dhiiba, wax tirahdaan maamul goboleed baan doonana Awdal inaan noqonno, inaad nala shaqaysid, noo xore, annaguna dekadiyo bad baan ku siinaynaa, Usayl annagaa ku siinaynaa."
Sidii bay isku raaceen, sidii bay ku yidhaahdeen. Isagoo markaa Abiy Axmed jaaniska ka faa'idaysanaya wuu yeelay arrinkii. Waxaa ogaaday Boqor Buur Madow oo yidhi: "Warnacasi, halkanaad fadhidaa, waddana ku meerasanaysaa iyo TikTok iyo Facebook iyo yaa wax yiriye, halkanaa lagugu burburinaya, maamulka lagaaga sameynaya, meesha ka soo kaca." Muuse Biixi waa halkan kala waa jaahil, siyaasad ma yaqaan. Xamar wuxuu haystay, Xamar Xasan Sheekh Maxamed wuxuu haystay Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geellena oran lahaa: "War halkan haddii dekedan lagugu furo, dee taadana waa baaba'aysaa." Xasan Sheekh Maxamuudna oran lahaa: "War dee Soomaaliya waa la wareejinaya, haddee ila qabta oo hala kaco, Soomaali ha kacdo." Uu ka faa'idaysan lahaa, oran lahaa: "Dhul Soomaaliyeed baa niman salaadiini doonayaan inay Etoobiyaan cadowgeennii iyagoo dhul hore naga haysta doonayaan inay iminkana dhul kale ku wareejiyaan." Xaggu jaaniskaa ka faa'idaysan lahaa ayuu intii telefoonka Abiy Axmed la hadlay yidhi: "Ma badii halkan lagu ballan qaado? Haa, anaa ku siinaya. Maxaad doonaysaa? Anigana waxaan doonaya inaad, maxaad i siinaysaa? Ethiopian Airline baan share kaa siinaya." Isug buu yidhi. Xamar buu la hadlayay Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuu yidhi: "Waxaan doonaynaa inaan wadahadalkii bilowno." Dhacdhacdhac, heshiiskiibuu qodobkii dhex marsaday ahaa Somaliland iyada khayraadkeeda iyo dhulkeeda iyo baddeeda u xora. Ankara wixii lagu galay 14 miya 12 13, heshiisyadii lagu galay kaa ay saxiixa uu saxiixay Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse Biixi ordaya oo isla alayna waa adigan ka soo saxiixday qodobkaa oo xor baa too waad saxiixan kartaa Saylac iyo xaggan. Isla markii intuu Jabuuti ka soo doonay, nin dan lagu ahaaye, ayuu nimankan xaggan ka wacad furay wadahadalkii. Xaggan uu tego, xaggan uu yidhi: "Dhegaysa haddaba Abiy Axmedow, aniga haddaan idhaahdo, ma garanaysaa, share baa laysiinayaa Ethiopian Airline, waa lagu kacaya, laga yeeli maayo. Dadkan shicibkan reer Somaliland sida nimanka liidarada Afrikaanta, madaxda Afrika kursiga u jecel yihiin, ayaa dadka shicibka Somaliland waxay u jecel yihiin inay dhegahooda maqlaan ictiraaf. Adigoo aniga siinaya sharekan Ethiopian Airline oo arrinkeenu taasi hoos ahaan inoo yahay, aan dadkan shicibkaa si layla shaqeeyaan taageero u helo, waxaad igala shaqaysaa Somaliland ictiraafkan kala shaqaynaya." Dhegtun baynu ugu ridaynaa, laakiin wax ictiraafu kala shaqaynaya ma jirto. Dadkanunbaa irbadaa lagu suuxinayo, lagu jiifinayay. Laakiin heshiisku wuxuu ahaa qura: Abiy Axmed oo adna waxaan ku siinayaa badda iyo dhulka iyo saldhigga, anigana waxaad siisaa share Ethiopian Airline. Muuse waa halkaa. Muuse Somaliland buu dan iyo muraad ka leeyahay, horumarkeeda, midaynteeda, dhismaheeda. Wixii baaba'aya ha baaba, wixii lala wareegay hala wareego. Aniga waa waxaan isii nabadgelinaysii halkaan aniga reerkaygu Addis Abaan degno. Balaankiisa Muuse intaasoo ahayd inuu hadhowna Addis Ababa iska dego, shareka Ethiopian Airline ka qaato, ila dhul iyo bad buu siiyo saxeexaya. Taasi isagu calculation Muuse haysta waa taa. Horta halkay ka timi arrinkani waa tan. Siday arrinku usoo bilaabmay waa sidaa: waa Farmaajo, waa Garaad Jaamac Garaad Cali, waa Ugaas Dooti, waa Buur Madow arrinkaa fashiliyey iyo Muusoo dabinkaa galay. Horta waa arrinku waa intaa, waa sidaa aan idinka dabageeye. Ninkaa doontaa soo waraysa, sheekadu saas ahayd. Haddaba arrinku halkaa markuu marayo, waxaa jirta haddaba waxa dhacay waa tii Soomaaliya kacday, waa tii tiri dhul Soomaaliya Itoobiya ma qaadan karto. Run ahaantiina iyagoo dhul inaga haysta maanta inay bad iyo dhul soo haweystaan xaggan dhulkeennii raadsan lahayn, waxa weeyaan waa si aan u ilowno dhulkeennii horo ayaa la doonayaa maanta in muran Saylac iyo Lughayena laga geliyo, ayna Jigjigiyo dhulkaas iskaga ilowno, NFD iyo dhulkaa Soomaalida nalaga haysto, reserve area iyo dhulkaa. Haddaba arrinka maanta iminka laysku haystaa, markii iminka Turkishku dhex galay wadahadalka, waata markii hore fashilmay. Etoobiya weli alankaa waxay taagan tahay: annagu meeshii koonfureed maxay Hawiyuhu degaan, Habar Gidirtu degto dooni mayno, Indian Ocean dooni mayno, badda cas baan doonina, Saylac baan doonina. Etoobiya yidhi: "Haddii taa aad samaynaysaan waan saxiixaynaa." Wardaeega hadda Muqdishona waxay taagan tahay: "Maya, ku siin mayna annagu halkane, meel kalan kala dooro." Laakiin Etoobiya iyadoo wax ka go'an Saylac iyo Lughaya. Haddaba arrinkayga aniga waxay la tahay, dowladda federaalka waxaa la yidhi pressure Maraykanka ku haya oo le waa in badii dhul la siiyo. Yaan laga tanaasulin. Cirkaa indhaha dhiig hadday ka keenaan, cirka hadduu soo dumayo, Saylac marnaba yaan la siinin Etoobiya. Etoobiya iyadoo internationalka la qancinayo oo pressureka Soomaaliya saaran la iska dejinayaan, ha yidhahdaan: "Haddaad doonaysid Maydh baan ku siinaynaa, Xiis baan ku siinaynaa, Boosaasaan ku siinaynaa, Hobyaan ku siinaynaa." Ha lagu adkaysto. Marnaba Saylac Etoobiya yaan laga kiraynin. Anigu waxaan aaminsanahay ama Somaliland ha jirto ama Soomaaliya ha jirte, saldhigga ugu weyne Soomaaliyana in laga dhiso Saylac si Etoobiya cadhuufteeda u loqdo. Etoobiya marnaba yeena soo haweysan Saylac. War ha laga digtoonaado. War Xasan Sheekh Maxamuud ha laga gaarsiiyo, marnaba yaan laga tanaasulin Etoobiya inay gacanta ku dhigto Saylac. Hadday ku dhigto, waa tabtaa Israa'iil ugala wareegtay Falastiin bay noqonaynaa, way kugu ballaaranaysaa. Maxaa la yidhi? Dameerku marka hore wuu ku dhuwa, marka dambena wuu ku ballaadhiyaa. War yaanayna lagu ballaadhin.